Madaxweynaha Somaliland xukuumad buu soo dhisay, ka xisbi Wadani ahaan xukuumadda Muuse Bixi soo dhisay si aad u aragtiin, se maxay dalka ka bedeli kartaa?
Xukuumaddaasi runtii anna waxaanu u aragnaa inoola muuqataa inay tahay xukuumad abaalgud. Waad fahmi kartaa maan malanaya. Xukuumad aan Somaliland daraf ilaa daraf sida muraadda aan iska wada dhex arkin, majority-ga xukuumaddaasna ay ka soo jeedo, maxaa la yidhaahdaa, beelihii u codeeyey ama ay u arkayeen xisbiga Kulmiyana u codeeyeen. Waayo markaynu qaybino ama daraasadayno ilaa hadda inta digreeto madaxweyne ku magacaabanee soo baxday, waxay u muuqataa 50% inay ka badan tahay beelaha xisbiga Kulmiye u haysto keligood inay u codeeyeen, 50-ka kale ama ka yarna ay Somaliland intii kale loo qayqaybiyey. Marka sidii uu Muuse hore ugu ballan qaaday madaxweyne maanta talada dalka haya ee uu yidhi dadkay u codeeyaan ku jiifsan doonaa, may dhicin ee waxaa dhacday xukuumad aan u aragno inay tahay mid loogu abaalgudayey dadkii ay u haysteen Kulmiye inay u codeeyeen.
Hagaag, su-aashaan ku weydiin waxa weeye, xisbi ahaan seed u aragtaan hadaladii maalmahan ugu dambeysay ay warbaahinta isku marinayeen salaadiinta dhaqanka ee Somaliland?
Aad iyo aad baan uga xunnahay madax dhaqameedka Somaliland hadalladii foosha xumaa ee ay isu marinayeen mediaha. Xisbi ahaanna waxaanu qabnaa in ay roolkii ama doorkii ay qarankan ku lahaayeen ay soo dhaafeen, isla markaana ay faraha kula jiraan arrimo aan shaqooyinkooda ahayn oo siyaasadda ka mid tahay.
Ibraahim Mahdi Buuba, waxaa tahay afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani. Bal waxaan ku weydiinayaa, sidee baad u aragtaan ka xisbi ahaan xiisada magaalada Tukaraq ee udhexaysa Puntland iyo Somaliland?
Runtii xuduudaha Somaliland annagu xisbi ahaan waxaanu aragnaa inay yihiin muqadas. Jiritaanka Somaliland iyo xuduudaheeduna ay tahay laba arrimood oo isku xidhan ama isku mid ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, qaabkee iyo habkee baa lagu gaari karaa xuduudaha? Maxabad baynu ku gaari karnaa iyo qori caaradii, mise waxaanu ku gaari karnaa deegaanada dadka degan ee reer Somaliland inaynu ku qancino jiritaanka iyo qarannimada Somaliland inay ka qayb qaataan? Waxaa ka war haystaan xukuumaddii Daahir Riyaale ka ahayd magaalada Laascaanood qori caaradii kumay qabsan. Waxay ku qabsatay waxay ahayd kalsooni ay ku beertay shacabkii iyo muwaadiniintii reer Laascaanood ee gobolka deganeed. Maanta loogama fadhiyin ama uma aragno inay faa'iido keenayso qori caaradeedii la idhaahdo waxaan ku gaadhaynaa xuduudaha Somaliland. Waxaan u aragnaa annagu xisbi ahaan xuduudaha Somaliland in la gaadha inay waajibtay, laakiin habka loo gaadhaya ay tahay mid ah siyaasad cad oo lagu qancinayo muwaadiniinta deegaankaas degan ee u dhalatay ee reer Somaliland ka tirsan qadiyadda Somaliland iyo jiritaanka dowladnimadeeda ee lagu qanciyo.
Afhayen, waxaad safar ku joogtaan magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Ujeedada safarkiina xisbiga maxay daaran tahay? Su-aasheeda kale waxa weeye, waxaa jirtaa dalka doorashadii xanaf bay ku reebtay oo dadku way kala fogaadeen. Xisbiga Waddani maxaa uga qorshaysan in xanaftaa dadka soo kala gaadhay uu?
Magaalada Boorama ama gobolka Awdal, sidaad la socotaanba, wafdigan iminka jooga ee xisbiga Waddani wuxuu ugu yimid mahadnaq gobolka bulshada degan uu ugu mahadnaqayo doorashadii dalka dhawaan ka dhacday, codadkii ay siiyeen xisbi ahaan. Waxaanu go'aansanay oon xisbi ahaan qaadanay in gobolka Awdal uu noqdo gobolka ugu horeeya ee musharaxiinta xisbiga Waddani ay cagahooda dhigaan, ee ay ugu mahadnaqaan, una hambalyeeyaan, uguna bogaadiyaan taageeradii mugga lahayd ay isla garab taageen. Su-aasha labaad haddaan u noqdo, xanaftii ay doorashadu ka tagtay, de annaga xisbi ahaan nooma taalle, xukuumadda talada dalka haysa ee la wareegtay ayay u taallaa waxay ku bogsiinayso.
Xildhibaan Mahdi Buuba,
Dhawaan Madaxweynaha Somaliland shirada ku qabtay madaxtooyada uu sheegay in xiriirka ka dhexeeya xisbiga Wadani aanu wanaagsanayn. Idinka xisbi ahaan, maadaama tahay afhayeenkii xisbiga Wadani, sideed u aragtaa? Mase diyaar ma u tihiin in xiriir wanaagsan aad la yeelataan xukuumadda cusub ee dhalatay ee hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi?
Annagu waxaanu nahay xisbi mucaarida, isla markaana shaqadaydu waxay tahay qaladaadka ay gasho xukuumaddu inaanu toosino, kuna dhawaaqno oonu ku qaylino mar kasta oo ay sharciga iyo xeerarka qarankani leeyahay ay ku tumato. Dhanka markaad ka eegto, heshiis ma nihin xukuumadda, laakiin wada shaqayn xisbiga iyo xukuumadda waa waajib baanu qabnaa inay tahay in la wada shaqeeyaa oo horumarka qarankan meel looga soo wada jeestaa. Waxayse ku xidhan tahay midida daabkeeda cidda haysa. Hadday diyaar u yihiin in ay ku dhaqmaan shuruucda iyo qawaaniinta qarankani leeyahay, tixgeliyaan, sharciguna sarreeyo, diyaar waxaanu nahay annaguna inaan isu mugleh isu garab taagno. Haddayse baal maraan oo sida imikaba muuqataa caburinta saxaafadda ka bilaabaan, tallaabooyinkay qaadayaan ee ugu horreysa, way adkaan doontaa xidhiirka naga dhexeeya. Wada shaqaynteeduna waxay noqon doontaa midaan caga adag ku taagnayn.